بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي لحيا أفرتناد كتابك صفوة الزبد للإمام العلامة شهاب الدين أبي العباس أحمد بن الحسين ابن رسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku soo guda jirnay shahaadaadkii iyo markhaatigii axkaamtiisa. Waxaynu ku istaagnay qowlka uu leeyahay naadimku raxmat ullaahi calayh: wayashhadu alacmaa wayarwi in sabaq taxamulu aw bimuqirin ictalaq. Waxaa uu sheekhu ka soo warramay qofka markhaati furaya shuruudihii looga baahnaa. Wuxuu inoo soo sheegay in loo baahan yahay inuu yahay qof mukallafa, xor ah, hadli karaya, cadaalad lagu og yahay. Haddana cadaaladdii buu inoo tacriifiyey. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay in dadnimadiisu qof ay dhowrsoon tahay uu yahay. Sidoo kale tuhmadi inaanay meesha jirin, sida in qofkan uu u markhaati furayo uu waalid u yahay ama uu waladkiisii yahay ama uu cadow u yahay qofka uu ku markhaati furayo. Intaaba uu inoo soo sheegay. Qodob uu markaa ugu dambeysiiyey dadkii markhaatigooda la aqbalaya ayaa wuxuu yahay wayashhadu alacmaa, qofkii indhoolka ahaa, indhoolaha ahaa, markhaatigii wuu furayaa. Wayarwi, axaadiistii iyo akhbaartiina wuu warinaya. In sabaq, waa hadduu horreeyey, taxamulun, xambaaridda uu xambaaray markhaatigan ama khabarkani, aw ama ictalaqa ay tacallaqa, uu calaaqa la leeyahay, cafwan, waxaa tiraa ictalaqa, uu isagu iska laalaadiyey u qabtay, bimuqirin, kii markaa qiraalka sameeyey, iyo wa bitasaamucin, wayashhadu bitasaamucin. Waxaa kale oo uu ku markhaati furayaa tasaamuc. Tasaamuc waa istifaadada wixii la odhan jiray ama caanbixidda, inuu caan baxay bitasaamuci nikaaxin, guur caanbixiibuu markhaati ku furi karaa, wa ximaam geeri, waqfin wa waqfin, wax la waqfay, walaa'in wa walaa'in, in qofkaasi uu qofkan markaa xoreeyey oo walaayiisa uu leeyahay, nasabin wa nasabin, intaasba bila itihaam, haddii markaa dee wax lagu tuhma aanay meesha oolo, wax markaa tuhmadihii aanay jirin nasabkii. Wayashhadu alacmaa wayarwi. Haddaba qofkan indhahala wayarwi buu inoo raaciyey xadiiskii inuu warin karo, iyadu waxba shuruud ma laha. Waxyaalahan uu ku xidhay in sabaq taxamulun riwaayaddii laguma xidhayo, xadiiskii wuu warin karaa qof indhali, maxaa yeelay riwaayadda xadiisku way ka fududahay markhaatiga. Oo dee saxaabo indhala-ayd baa jirtay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka warin jirtay. Inay ka fududahayna waxaa kuu sheegaysa xadiidkii hal qof hadduu sheego waa laga aqbalaya, hadduu qof lagu kalsoon yahay uu nebigaa sidaa labaan maqlay uu yidhaahdo. Laakiin markhaatigii keligii dee laga yeeli maayo. Waxaa leeyahay man yashhadu macak, saxaabigii marka hadduu saxaabi markhaati furo ma odhanayno waa saxaabiya markhaatigiisa toos ha loo socodsiiyo. Waxaynu leenahay markhaatigu arrinkiisu waa adag yahay, waxaynu u baahnahay markhaati labaad. Lakiin haddii arrintu xadiis la warinaya tahay, hal saxaabi inu yidhaha nebigoo sidaa labaan maqlay ayaa ku filan, qof dumar inay tiraa baa inagu filan, addoon inuu yidhaha baa inagu filan. Marka indhoolkiina waa saas oo kale oo wayarwiida sheekhu inoo raaciyey si guud weeye, iyadu maaha shardigan in lagu xidhayo. Wayashhadu alacmaa in sabaqa taxamulu wey. Indhoolkii markhaatigii wuxuu furayaa saddex goor buu halkan ku sheegay. Marka saddex arrimood. Arrinka koowaad, in taxamulkiisa iyo markhaatigan xambaaridda uu xambaaray waxaanuu ka warramayo goobjoogga markii uu ka ahaa inuu indhaqabay, oo labadan qofoo waxaa kala iibsaday ogaa, wax kala daynsaday ogaa, wax kala maaragtay Dhibaato isu geystay ogaa. Kadib markanuu markhaatiga furayo iska indhalaado, maxaa yeelay de wixii wuxuu goobjoogkaayu arkayey bu hadda inoo sheegay. Iminka inuu arkaa daruuri ma ah, sabaqa taxamulu. Xaaladda labaad, aw bimuqirin ictalaq. Ictalaq tacallaqa buu ujeedaa, wuxuu iska laalaadiyey bimuqirin kii qiraalka sameeyey. Yacni qof baa dhegta ugu qabtay hadal, ninkaasi kun buu igu leeyahay, madaxuu qabtay bay yidhahdeen, dadna saasuu ugu dhegay, siduu sidii u haystay iyo maxkamadda laysla tegey. Dee markaa isagu wuxuu odhanayaa kaa aan hayo kaasi wuxuu markhaati ka maaragtay, wuxuu qirtay arrinta noocaa iyo noocaas, dee idinkana waad arkaysaan kuu yahay. Markaa taana waa la aqbalayaayo, dee wax markaa lagu tuhmaan jirin. Laakiin qof uu yaqaano magaciisa iyo codkiisa, dadka indhahali waa cajaayib, aad bay xagga dareenkoodu codadka say u kala garanayaan aad baad u yaabaysaa. Laakiin haddana fuqahadii waxay leeyihiin arrinta garsoorku way culusta, qof baa isku ekaysiin kara war waa ninkii Axmed ahaaye, saa iyo saasaa jirto iska odhan kara. Laga yaaba dadka qaarkood baa markay isku ekaysiiyaan marka qur-aanka madi qof baa waxaa laga yaabaa sheekhu isku ekaysiiyan aad ka garanayn. Markaa taasoo kalea dhici karta bay yidhaahdeen, taqliidul aswaat baa suuragal ah, inuu halkaa un ka maqlayey codka haba garanayo, maadaama ay inuu suuragal tahay in qof kale uu isku shabaho, lagama dhegeysanayo kol haddaanu ninkii haynin. Arrinta saddexaad, tasaamuc, waa wixii maa yahbutu bilistifaada, wixii ku sugnaanayey caanbaxa, heblaayo inay xaaskii hebel tahay. Dee intaad adigu iminka taqaano, intaad goobjoog ka ahayd halkii lagu meherinayay way yar tahay, laakiin haddana de waad og tahay heblaayo inay xaaskii hebel tahay, heblaayo inay xaaskii hebel tahay, heblaayo inuu hebel qabo, waxaasoo dhan waad wada og tahay, shakina kaama gelayo, soo ma? Hadhow haddii la isqabsado waxa weeyaan dee in heblaayo ay waxa weeye hebel xaaskiisii ahayd, dee waad odhanaysa oo firaashka ilmaha dee marka waxa weya dhashay, waxdaad ilmahani dad markaa goobjoog ka halku ilmahani ku dhashay, ilmahan heblaayaa dhashay, heblaayana hebel xaaskiisii wey. Tasaamuc nikaax. Ximaam geeridii iyadana waa lagu furaa tasaamuca. Haddii markaa geeri hebel inuu dhintay, ninkii hebel ahaa baa dhintay, dee maanta la aasayaayo, dee qofkii indhaha lahaa ma arkayo, laakiin dee warkii wuu isgaadhayaa markiiba. Wax maslaxadoo ku jirta qofkii hebele baa dhintay oo dee dadkan o dham ay ugu wada yidhaahdaanoo laysugu wada waafaqo iyadoo been tahayna meesha ma taalo. Marka haddii qodobkaasina uu yimaado, ninkii markaa uu sidaas qofkii indhoolka ahaa uu warkii sidaa ku helo oo arrintii dee arrin geeso badan uga timid ay noqoto, warkii war sugan uu u noqdo, hadhow inuu ninkii hebel dhintay, weliba taariikh heblaayo dhintay, waa caadu ka markhaati kici karaya, waa laga maqlay. Waqafkii, waxaan inuu hebel waqfay ama waxaas inuu waqaf yahay, iyadana tasaamucaasyo dee waa war markaa baahayo oo layswada gaadhsiinayo. Walaagii addoonkaa ninkaa inuu hebel xoreeyey oo uu markaa yahay maaragtay kii walaagiisa lahaa ee dhaxalkiisa dee yeelanayay, iyadana waa la aqbalaya. Iyo nasabkii hebel inuu ina hebel yahay, ninka hebelihii inuu ina hebel yahay, laakiin waxaa shardiga buu yidhi iyada bilatihaam, waa in tuhma meesha aanay jirinoo aanu ahayn qofkani qof nasabkiisa wax laga sheego. Laakiin hadday tahay qof dadku yar duraan oo wax la yar sheeg sheego, taa markaa dee istifaadadii wixii caan baxay waxa ka hor imanaya waxaan kala yar jir jira, xan hoosaa jirta. Marka mar haddii xantaasi ay jirto, halkan markaa anfici maayo istifaadadii, halkan lagu socon kari maayo. Waxay loo baahanayaa cid goobjoog ka ahayd markii ilmahani uu dhalanayey ee hebel ninkan ah firaashkiisa uu ku dhalanayay, ama isagiiba da u qirto. Walizinaa arbacatu an adkhalah fii farjiha kamirwadin fii mukxulah wagayrihi inaani kaiqraari zina ila aakhirih. Waxaa hadda inoo gelaya wixii loo yaqaanay nisaabu shahaada, nisaabkii shahaadadu ay lahayd. Nisaabku dhowr meelood buu galaa. Zakadu nisaab bay lahayd, soo ma? Sariqaduna, xaddu sariqana wuxuu lahaa nisaab buu lahaa.
Shahaadaduna nisaab bay leedahay aan wax ka yar la socodsiinin. Haddaba nisaabkaasi waa dhowr dabaqadood. Meel afar rag unbaa la aqbalaya, waxaan afar rag ahayn la aqbali maayo. Meel laba nin unbaa la aqbalaya, wax laba nin ka yar lama aqbalayo. Meel waxaa la aqbalayaa hal nin iyo laba dumara ama hal nin iyo dhaar, laakiin iyadoon meeshii rag ku jirin la aqbali maayo. Waxyaalaha qaarkoodna dumar khaalisa ayaa laga aqbali karaa. Tiibuu haddaba inoo qaybinaya, wuxuu yihi welizinaa arbacatu, zinadii afar baa u sugnaadayoo haddii qofka zino lagu sheego afar markhaati baa la doonaya oo rag ah. Arbacatu tada waaba kuu geliyey, waa raggii, afar rag ah ayaa la doonaya, saddex ma anfacayaan. 10 dumari hadday ka markhaati kacaan lama aqbalayo, 20 hadday noqdaan xataa. Saddex raga iyo saddex dumari hadday isku raacaan ama shan dumari lagama dhegaysanayo, waana la xadaynaya, iyaga laftooda xadulqadaf lagu dhigaya. Afartaasi markay isu yimaadaan, weliba afarta weliba waa inaanu ku jirin bay yidhahdeen fuqahadu. Haddii maalan qof dumar ay tahay qofkan la qadfaya, ninkeedii waa inaanu mid ahayn. Hadduu ninkeedii iyo saddex kale ay yihiin may, waayo ninkeedii haddii wax la sheego isaga waxa laga yaaba markiiba de in ay qaado, muxuu ahaay, hinaasuhu qaado oo inuu ka aargoosto. Marka isagii cadaawad baa meesha imanaysa. Innaga meesha waxaa inagu soo jiray markhaatiga waa inaan cadaawadi jirin, marka isagii mutaham buu noqonaya. Afar kalaa loo baahanay. Walizinaa arbacatun, zinadii afar baa usugnaa, afar baa la doonaya. Afartaas maxay ka markhaati kacayaan? An adkhalahu fii farjiha ka mirwadin fii mukxula. Labadan qofoo isa saaran baanu arkayni, lama yeelayo. Maxaad arkaysa marka lagu yidhaahdo waa inaad ku markhaati kacaan mid waliba an adkhalahu fii farjiha, in xubinkiisii xubinkeedii uu geliyey, ka mirwadin fii mukxula, sida miilka baalka lagu indhakuusho markuu baashii maarata indhakuusha uu ku jiro oo kale, qaabkaasoo kale. In marka waxaa la yidhi in ka mirwadin fii mukxula ay ku daraan markhaatiga markay furayaan daruuri maaha, laakiin xubinkii oo xubinka ku jiraan arkayey waa in mid waliba idhaahdo. Isagoo ka zinaysanaya arkayay keliya lama yeelayo. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi lama hayo taariikhda islaamka zino markhaati ku sugnaatay, lama hayo. Eeg, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, dee waxaani maba dhici karaysa in maarata afartii qof ay sidaa isku wada raacaane, maxaa markaa xadka laga jidaynayay? Xadkii waa la jidaynayaayo qofkii isaga laftiisa ilan damiir buu leeyahay, waa muslim, wallahi xad baa kugu waajibayaa niyada kaga soo dhacaysa. Marka xadkii waa la waajibiyey, haddana arrintii waa la adkeeyey, waa la adkeeyey haddana arrintiio. Dee waxaa laga yaabaa laba qofoo maaragtay wax isku laga yaabaa inuu xaawilay, laakiin isagoon waxba u suuro gelin haddaad laba qofoo isa saaran unaad aragto, dee waxaa laga yaabaa isagii oo aan xaqiiqadii zinadaba la imanin in xadkii lagu oogo. Taasina sax ma noqonayso. Marka waa in waxa weye jimaac ama galmo xaqiiqiya uu qofkani ka markhaati kaco, markaas ayaa arrintii noqonaysaa mid markaa markhaatigeedii la socodsiiyo. Markaa xadkii waa la dhigay, dariiqiina waa la adkeeyey si maaragtay sharaftiina loo dhowro, haddana qofkii damiirkiisii u shaqeeyo. Wallahi xadba sideedaba xuduudda maxaa loo jideeyey? Xuduudda waxaa loo jideeyaa waxyaalaha bani aadamka qofka naftiisu ay uga qaalib noqon karto, laakiin waxaanay qofka naftiisu uga qaalib noqon xad male. Imika maalan oo kale sunta inuu qofku cabo xad bay leedahay? Qofkii sun cabay miyaa xad laga oogaya? Hadduu ku dhintana dee tegba, haddaanu dhimanna waynu daweynaynaa. Wax xada kuwa sababtoo waa maxay? Wax daaciyatu nafsi la yidhaha baa jirta, naftu maaragtay daacigeeda iyo yeedhmadeeda. Marka nafta iyada kuugu yeedhaysaba inaad sunta iska ilaaliso. Marka looma baahan xad, looma baahan. Laakiin zinadii naftii waxay jeceshahay weeyaan, oo dee nafti ay maaragtay qofkii maaragtay caqligiisii uu diidaya, laakiin naftiisi waxaa kale jira hawa nafs iyo caqligii. Wax badanoo caqligu uu diidayay bay hawa nafsigu ay ku faraysa. Khamrigii in la cabo garaadku uu diidaya caqligu, kayfa yasca fii junuunin man caqal, qof garaadlii inuu iswaalo de caqligu wuu diidaya, laakiin naftii waxoogaa raaxay ka yarhelaysaa, iyadu waa iska raaxo jeceshahay, iyadii markaa cabi kara deetana xad baa markaa loo jidayey. Marka tan Waxaa iyadana xadkii loogu jideeyey si qofka had iyo jeer ay maskaxdiisa ugu jirto, wallahi dad waxaa samaysa xad baa kugu waajibay, oo markaa wixii uu isaga ilaaliyo dee qofki Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyo. Wagayrihi ithnaani kaiqraari alzinaa walihilaali sawmi cadlun bayina. Nacam, taasaynaan ku tarin tirada. Wagayrihi buu yidhi ithnaani, wagayrihi wixii halkaa ka soo hadhay, zina wixii ka soo hadhay, ay waligayrihi ithnaani, laba ayaa loo shardiyaa. Wixii zinada ka soo hadhay laba raga iyaa loo shardiyaya, laba raga way ku sugnaanaysa. Wax alla wixii halkaa ka soo hadhay, zinadii afar raga, wixii ka soo hadhay oo dhammi laba rag ah way ku sugnaanaysa. Ka iqraari zina, waxaaba tusaale haddaynu ka bixiya zinada waxyaalaha ku sugnaanaya labada ragga waa wixii kaloo dhane, laakiin mid iyadana laysir weydiin karo ayuu sheegayaayo. Hadduu qof zina qirto, maxkamadda kamuu qiran, meel la fadhiyey buu ka qirtay, dee hadhow waa lagu dacweyn karaa, ninkani zinuu qirtay waa la odhan karaa. Qiraalkiisa imisaa maqlayey? Ma inay afar maqlaan baa? May, labaa ku filan. Hadday laba yidhaahdaan wuu qirtay, laba cadaalad loo de shuruudihii aynu soo sheegnay ku sifaysan, hadday yidhahdaan wuu qirtay, de waa qiraal oo qiraalkii wuu sugnaanaya. Qiraalkii markuu sugnaadana iqraarkii zinuhu waa sugnaaday, xadkii wuu waajibay. Laakiin muxuu awood u leeyahay inu haddana yidhaahdo waan iska hadlay, khalaas iska tegey, lannahu waa xad Ilaahay soo maha. Waxa weeye xad Ilahay hadduu yahayna waa kii sheekh hore inoogu soo sheegay de, alrujuucu yuqbalu soo maaha, Ilaahay xaqiisa rujuucii waa la aqbalaya. Marka hadduu yidhahdo waan iska hadlayay, waan iska sii dayn, lakin mar dambe waxaasoo kale laguma kaftama, ku kaftay baynu odhanaynaa. Waynu haddii loo arko de in la yar tacsiiriyo in waxaa sheego waa dhici karta, laakiin xad meeshaa waajibaya ma jiro. Wagayrihi waligayrihi wixii aan markaa zina ahayn inaani laba ayaa loo shardiyaa. Ka iqraari zina, wadalika iqraari zina, sida qof qirashadii zinada uu qiranayay oo kale, dee laba qof bay ku sugnaan karta. Walihilaali sawmi cadlun bayina, taas maynaan sheegin markaynu tartiibinaynay. Waxaynu sheegnay afar iyo laba rag ah iyo laba raga ama qof maaragtay raga iyo laba dumara ama dhaar, intaa waynu sheegnay, iyo dumarkii afar dumara. Waxaa markaa isaguna jira qof keliya wax laga aqbalo laakiin rag ah. Wuxuu yidhi walihilaali sawmi, bishii maaragtay soonka, hilaalkii soonka, hilaal waa dayixii, dayixii soonka ee hilaalka ahaa, arag arkidiisii waa bishii Ramadaan eh, cadlun hal qof oo cadaalad leh oo rag ah ayay iyaduna ku sugnaanaysa. Hadduu nin qurihii yidhaahdo bishii Ramadaan waan arkay, ninkaasuu baynu eegaynaa inuu qof toosan oo quman yahay. Hadduu markaa shuruudii aynu ka helno, soonkii baa la farayaa dadka. Marka muxuu ku sugnaaday arrinkaasi? Qof keliya, waana bisha Ramadaan uun, bilihii kale maaha. Bilihii kale laba qof bay u baahan yihiin, xataa shawaalkii markii afurkii bishii lagu afuri lahaa haddaan laba qof arag laguma afurayo. Bilihii kale o dhamina waa sidaasi, laba ayaa loo shardiyaa. Dee sidii markaa ay ahayd markhaatiga caadiga, markhaatigu laba kamuu yaraan jirin, laakiin cibaadadan soonka ayaa ixtiyaad loo sameeyey oo dee intii dadka soon dhaafi lahaa xadiidna waa loo helay sheegaya hal qof in bishii Ramadaan lagu aqbalayo. Wixii kale laakiin asalkii istashhiduu shahiidayni min rijaalikum, labadii markhaati ayay wixii kale ku hadheen. Waay cadlun buu yidhi bayinan, xaaluu markaa yahay cadligii unbuu markaa ka xaaleeyey, ama acni bayinan, mid markaa cadaaladiisu mid ay bayina alcadaalati, mid cadaaladiisii ay tahay mid markaa cad ayaa loo shardiyay. Haddii buyina lasoo sheegana la yidhahdana waa iska caadi. Buyina oo buyina haddii la yidhaahdo buyina alcadlu, qofkan cadligii wuxuu yahay horaa loo soo sheego, tii cadaaladda laguu soo tacriifiyey wey. Warajulu wamra'ataani aw rajul uma alyamiinu lmaalu walmaal waa yahay walmaalu maalki waay warajulun wamra'ataani, bal markaan taqdiiraad iyo hawlaha loo baahanaya. Warajulu nin iyo wamra'ataani laba dumar ah, laba dumara, aw rajulun uma alyamiinu, ama hal nin iyo dhaar ka dambaysa ayaa almaalu ee shaahidulmaali ama nisaabulmaali, wixii maal ah nisaabkiisi miyay taqdiiraadkaa samaynaya? Maxay qadar halkaa? Ya wayushtaratu rajulun almaalida muxuu ka horreysay?
De maalkaa waa in la jaray noqonaysaa, ilan almaal imka rafcisan tahay. Markaad taqdiirka samaynayso taqdiir yaa u jaraya warajulu wamra'ataani aw rajul uma alyamiinu lmaali. Ha, markaa yani waxa weeyi walmaali halkaa horeynu ku cadfaynaa, ishkaalkeedu islaanaya iyada lafteedi. Walmaali ay walilmaali, maalkii waxaa loo shardiyaa rajulun baa loo shardiyaa, wamra'ataani aw rajulun uma alyamiinu. Wixii hadduu arrin maaliya ay tahay, marka adduun laysku haysto, adduunkiiyaa markhaati ka geli kara. Dee horta laba rag way ka geli karaan, wixii aan zina ahayn oo dhanba laba ragi markhaatigiisu way furi karaan. Waxaa soo raacaya halkan nin iyo laba dumara ayaa markhaatigii geli kara. Waxaa kale oo arrintu markay maal tahay markhaatiga ka geli karaa nin iyo dhaar ka dambaysa, uma buu ku yidhi, uma alyamiinu. Hal nin baa markhaatigii furaya, markuu furo ee uu isagii dhammaysto markhaatigii furashadiisii furto, markhaatigii uu isagu furanayay wixii odhanayay uu yidhaahdo, ee weliba lagu kalsoonaado, qof lagu kalsoon yahay noqdo ee la tacdiiliyo, ayaa deetana qofkii dhaaro la odhanaya oo dhaarta ku kab. Laakiin inaad isaga horta dhaarta ku horreyso, waayo horta adigu dhaaro, isaga markhaatigaa fura kadib, waa qalad wey, sax maaha. Dhaartani wax ay kabtay u baahantay, marka maxay kabay haddaan weli markhaatigii la furin? Dhaartani waxbay kabaysa. Marka horta waa in markhaatigii la furo, markhaatigiina qofkii waa inaad tacdiilisu noqdo qof markhaatigii geli kara. Intaa markaa ay dhammaato ayaa isagii laleeyahay haddaba iminka ku kab, markaasuu ku kabaya dhaartii. Waa markay arrintu maal tahay. Aw mahmaa yaul ilayhi, aw mahmaa ama wax kasta oo yaul ilayhi, fiimana waa nusqo kale, nacam, aw fiimaa yaul, laakiin markaas yausha in markaa yauulu ay noqotay noqonaysaa wowgii la sugo. Waaya mahmaa yaul ilayhi, wax alla wixii maal ku dambeeya ee maal noqonaya isagana fa haadaa shaahiduhu wey, markhaatigiisi waa kaa la soo sheegayo, laba raga ama nin iyo laba dumara ama nin iyo dhaar. Wixii maal ku dambeynaya, waxa maal ku dambeynaya waa maxay? Iib iyo inuu qofkani waxaan waqfay iyo waa arrin maaliya dee, maaragtay in qofkani mawquuf caleyhi uu yahay. Maalkaynu sheegna waa maalan waxaan qofkani uu leeyahay, laakiin in caqdigu uu dhacay, caqdi iibihi inuu dhacay, isagu waa caqdi, laakiin de maalkii waa wixii ka ratibmayey iyo wixii markaa waxa weeyaan noocaasoo kale ah ayaa waxaa la odhanayaa yauulu ila almaal, waa wax maal markaa keensanaya. Iyo waxa kaloo lamid tusaale uu bixiyeyo kalmuudixati, sida qoonkii muudixada ah ee lafta caddeeyey, allatii muudixadaasoo juhila tacyiinuhaa, caynteedii laga jaahil yahay, caynteedii baa laga jaahil yahay. Muudixadu waa wax qisaas waajibiye weeyaan, saynu ogsoonahay, soo ma? Qisaas bay waajibisaa. Wixii markaa qisaas waajibinaya dee iman maayaan nin iyo laba dumar iman maayaan, nin iyo dhaarina iman mayso, qisaas laguma sugo. Laakiin haddii waxaan uu yahay wax maal waajibinaya aan waajibinaynin qisaas, sida muudixada kuwii ka sokeeyey oo kale ama kuwii ka shisheeyey, sida haashimadii bilaa idaaxa ahayd, mabuu caddayn bee laftii unbuu jebiyey. Marka inuu dee ninkaa hebel ninkan jebiyey oo gacantaa uu hebel ka jebiyey, nin iyo laba dumari markhaati ma ka geli karaan? Haa. Maxaa yeelay haashimadu maxay waajibinaysaa? Maal bay waajibinaysaa, ma waajibinayso qisaas, ma waajibinayso. Marka waa mimaa yauulu ila almaal, iyada lafteeda waa wixii maal keensanaya. Markaa dumarkii way furi karayaan. Waxaa iyaduna la mid noqonaysa dee dilkii khata'a ahaa, dilkii aan maaragtay kaska ahayn, isaguna qisaas ma waajibinaya, soo ma? Muxuu waajibinaya isaguna? Mag buu waajibinaya. Marka wixii maal keensanaya isagana dumarkii markhaatigii way ka geli karayaan. Muudixadan iyadu waa maxay? Qof baa laynoo keenay madaxiisii markaa dhowr muudixa ku yaallaan, mid kamida hebel baa igu dhigay buui, kuwan mid kamida de kol hadday ti ay tahayba ti ay ahayd aynaan garanaynin oo waxa weye maalun baa ka waajibi hadday arrintii sugnaato oo inuu ninkani muudixa ninka ku sameeyey, laakiin muudixada mawdiceeda aynaan garanayn, ma tan ahayd mise tan, ma nabarkan u ahaa nabarkii hebel geystay mise kanuu ahaa, Inuu nabar geystay uunbaa sugnaantay. Inuu nabar geystay keliya waxay ku sugnaan karaysaa nin iyo laba dumara. Mar haddii arrintii qisaas aanay noqonaynin, ilan muudixadii waxaa la doonayaa halkii uu kaga dhigay isagana in lagaga dhigo. Hadday geestan ahayd isla geesta, hadday dhinac kale ahayd dhinaca. Marka haddaynu meesheedii garan weyno, dee ma waajibayo qisaas, ma waajibaya. Maxaa waajibaya? Maal baa waajibaya. Markii markaa maalku uu waajibana, waxaa soo gelaya markhaatigii laba dumara iyo nin, ama dee nin iyo markaa dhaar. Kalmuudixati, sida muudixadii allatii juhila tacyiinuhaa, aan la garanaynin caynteedii, matanaa mise waatan, aw xaqi maalin, ay fii xaqi walixaqi maalin, ama wixii markaa maal maarata xuquuqdiisiiya, xuquuqdii maalka, yani wixii maalka la soconayay, kal ajali, sida ajashi oo kale. Waxbuu ka iibsaday, waxay ku heshiiyeen taariikh heblaayo inuu lacagta bixiyo. Markaasay isku qabsadeen taariikh heblaayo maynaan xadidin, taarikh heblaayo aynu xadidin. Iminka waxaa la isku haystaa maal, dee maalkii maaha inuu ninkan ku leeyahay, waa la isla ogol yihiin be. Waxay isku haystaa waa muddadii. Markaa muddadii dee maal ma aha, iyadu sideeda maal uma aha, laakiin de waa wax maalkii calaaqa la leh oo xaqii xuquuqdii maalka ka mida. Marka iyadana dumarkii way soo geli karayaan oo nin iyo laba dumara ama nin iyo dhaar way imanaysa. Wa sababin lilmaali kaliqaala walbayci waaldamaani walxawaala. Wa sababin lilmaali, iyo asbaabtii maalka, asbaabtii maalka isaga inoo tusaaleya, kaliqaala, iqaaladii, walbayc iibkii, wadamaani damaankii, walxawaala waa cuquuddii, cuquuddii maalka keensanaysay, sida iibkii, damaankii, hebel hebel baa damiintay, inuu damiintay soo caddee, nin iyo laba dumara waa caadi. Inuu hebel hebel damiin ka ahaa, inuu hebel ninkan hebel uu damiin ka ahaa caqdiga dayntiisaasi uu damiintay, maadaama ay arrin maaliya tahay, iyaduna waa caadi, waa la socodsiinay. Xawaaladii, inuu ninkan ku xawilay nin iyo laba dumara waa la aqbalaya, waayo arrintii waa arrin maal ah. Laakiin cuquuddii aan maal calaaqa la lahayn, sida guurkii iyo dee wax maaliyaba maaha, caqdi maaliyaba maaha, waa caqdi laakiin ma aha maal. Alaaqii isaguna waa xal, inuu hebel heblaayo furay, dumarkii ma soo gelayaan, maxaa yeele wixii wax maal calaaqa lala ma aha, waa wax aan maal calaaqa lalahayn, wax dumarka u gaarana aan ahayn, markaa ma soo gelaya. Warajulu wamra'ataani arbacu nisalima arijaalu laa taطalicu calayhi kaaradaaci waalwilaadati wacaybiha walxaydi waalbakaarati. Nink laba nin meel kastoo dee nin iyo laba dumara la aqbalay, laba ninna waa la aqbalaya. Wax allo waxaan aynu tirinayno dambe oo dhan laba nin waa la aqbalaya. Wuxuu yidhi warajulu wamra'ataani, waxaa tiraa walimaa wixii waxa u sugnaaday alrijaalu laa taطalicu calayhi, raggu aanay daalacanayn, wixii aanay raggu aanay arag, aanay arkaynin, filghaalibi wey, sida badan wixii aanay raggu arkaynin ee dumarku ay la gaar yihiin, iyadana waxaa u sugnaato la aqbalayaa rajulun wamra'ataani, nin iyo laba dumara, arbacu nisan wa arbacu nisaa'in, afar dumarana waa la aqbalayaa, oo dumar soocaaba la aqbali karaya. Laakiin dumar sooca goormaa la aqbalaya? Markii waxani uu yahay wax dumarka u gaara oo raggu inta badan aanay daalacanin. Ka radaac, sida nuugmadii, ilmahan inuu heblaayo ay nuujisay, dee ragga la soo dhex fadhiisan maysa, dumarku iyagunbaa iskula gaara, inta maxaarimteeda iyo intaasunbaa laga yaabaa inay ka warqabi karaan. Marka waa wax gaara dumarkii, markaa iyaga waa lagu kaaftoomaya keligood, afar haddii la helo. Walwilaadati, dhalmadii, inay heblaayo umushay ilmahan, inay heblaayo ilmahan umushay, ilan inaguma fila miyaan raggii maaragta adigu dad doonaysa inaad heblaayo inay ilmahan umushay aad ka markhaati kacdo, sidaad uga markhaati kacaysaa? Waxaad tidhahda waaban jooga dibaddaan ku sugayo, markii dhakhtarka laga soo saaray qolka waaban arkayey. Waxaa lagaama dhegeysanaya, waxaas markhaati laguma furo. Markay umuleysay waa inaad goobjoog ka ahayd ood meesha arkaysay inuu ilmahan heblaayo ka soo baxay, laakiin si kale kuma markhaati furtay. Ilmahan yare nuuja iyadiiba meesha dhakhtarkii baa laga soo saaray, ilmihii iyo iyadiiba waa laga soo saaray, maxaa dee si qaabkii markaa umusha loo wado kuma markhaati furi karaysid inay heblaayo dhashay, waaye maad arkayn. Marka radaaci in ilmaha inta loo keenay uun Isagoo gaajoonayo qaylinaya intay guriga la gashay, haddana ay soo saartay, markaa isagiioo daregsanoo dhowr jeer sidaa loogu keenay, markhaati kuma furi karaysid. Maxaa la doonayaa? Ilmihiioo naaskii haysta in la arko oo afka ku haya oo cunaha dhaqdhaqaajinaya, waa inaad arkaysa. Markaasaad markaa markhaatigii radaaca aad geli karaysaa. Ma aha uun arrintu sidan la ysaga fudaydsanayo, markhaatigu wax sahlan maaha. Markaa wilaadadii, dhalmadii, dee iyadiina dumarkiiba la gaartay afar dumaroo markaa goobjoog ka ahaayo in heblaayo ilmahan ay umushay arkay ayaa markhaati ka geli kara, waa la aqbalaya. Nin markaa goobjoog ka ahaa iyo laba dumar waa la aqbalaya, laba ninoo goobjoog ahaa waa la aqbalaya. Wa caybihaa, dumarka ceebtoodii, ceebihii markaa u gaarka ahaa ee dee maaragtay waxa weeyaan nisaa'iga ahaa, maarata dumarka u gaarka ahaa, ceebaha noocaasoo kale ah, waxyaalaha xaggii rataqi iyo qarankii wixii lamidka ahaa, iyadana dee dumar sooca waa laga aqbalaya. Wal xaydi, dhiiggii caadada inay heshiiya in kale, afar dumara waa laga aqbalaya. Walbakaarati, bakaaradii inay bikir tahay gabadhani, iyadana afar dumaroo sooca waa laga aqbalay. Marka waxaa dumarka u gaarka ah ee raggu inta badan aanay daalacanin ayaa afar dumaroo sooca laga aqbalaya. Laba dumar wax ma laga aqbalaa? Waa may. Gabadh keliyana lagama aqbalay, saddex lagama aqbalay, afar unbaa ugu yar. Afartiina waa intaa gaarka ah, wixii kaloo dhan waa in rag ku jiro. Hadday arrin maxaa soo hadhay marka? Waxaa kuu soo hadhay xuduuddii, waxyaalihii xuduudda waajibinayey iyo wixii qisaasta waajibinayey iyo kuwaasi dumarku maba soo galaan. Dumarkii laba meelood bay soo galeen. Meesha koowaad maal iyo wax maal calaaqa lale, sida muxuu ahaaye xuquuqdii maaliga ahayd, wixii maal waajibinayey iyo asbaabtii maalka, cuquuddiisii maalkaa way soo gelayaan. Weliba waa inaanay keligood ahayn oo rag ku jiro. Qodobka labaad ay soo gelayaanna waa wixii dumarka u gaarka ahaa, halkaa markaa sooc bay noqon karaa. Wixii intaa ka soo haray ma soo gelayaan, markhaatigoodii lama socodsiinayo. Waxaana markaa maalkii dee tan dumarka u gaarka ah waxaa loo socodsiiyey, de wixiibaa wax dumarka u gaarahoo haddii la diido dumarkii waxaa laga yaabaa inay arrintii adkaato. Maalkana waxaa la yidhi isaga laftiisana dee tacaamulka bani aadamku ku tacaamula aada u badan, markaa mar walba laba rage lama helayo. Marka shareecadii isagana way fududaysay wixii maal ku tacalluq, laakiin wixii ka soo hadhay waxay noqonaysaa in rag ay ka markhaati kacaan, markaasunbaa la aqbalay. Baabu dacwa. In tamat iddacwa bishayin culima, sa'ala qaadin khasmahu waxakama, in yactarif khasmun fain yajxad watham, bayinatun bixaqi muddacin xakam, waxayثu laa bayinatun falmuddacaa calayhi xallif xaythu muddacin dacaa, fain abaa ruddat calaa man iddacaa, wabilyamiini yastaxiqu lmuddacaa, walmuddaci caynan biha yanfaridu, axduhumaa fahya liman lahu lyadu, waxayثu kaanat machumaa washahidat bayinataani xullifaa waqusimat, waxallafa alxaakimu man tawajahat calayhi dacwa fii siwaa xaddin habat, lilaahi waalqaadi walow maczuula, washaahidin waalmunkiri altawkiila, batan kamaa ajaaba dacwa xalafa, wanafya cilmin ficla gayrihi nafa. Baabu dacwa kani wuxuu baab u yahay dacwaddii, waa dacwad garnaqii weey, sida loo garnaqo markaad garsooro tahay ee dadkii isula kaa yimaadaan, sidaad hawsha u wadayso ayay fuqahadu xataa tallaabo tallaabo kuugu sharaxaya. Ma aha uun intay si guud u yidhahdeen kaas xuquuqdan halkaas saas iska dhaafeen. Tallaabo tallaabo waxa weeye, kolba waxaad odhanaysa tallaabada tallaabada ku xigta iyo tallaabada ta kusii xigta iyo ta kusii xigta, ilaa inta aad arrintii kala xukumayso ayay fuqahadii ay inoo qoreen, jazaahum allahu khayra. Marka dacwadani waa dacwad oogiddii iyo maarata qaabkii dacwadda loo qaadayay wey. Wuxuu yihi in tamat, hadday dhacdo oo dhammaato, addacwa sheegasho, bishayin wax la sheegtay, culima waxaasoo macluum ah oo.
Oo la garanayo. Sa'ala qaadin, qaadigii wuxuu weydiin khasmahu, ninkan markaa dacwaysanihiisa ah ninkan, waxakama markaasuu xukumi in yactarif khasmun, khasmigii ama dacwaysanihii haddii uu arrintii qirto. Fain yajxad, hadduu jaxdiyo arrintii diido, wahama bayinatun, meesha markhaatina la hayo, bixaqi muddacin, markhaatigaasoo ku maaragtay waxa lagu furayo xaqii muddaciga, xakama, isaga markaa waxa weeyaan ku xukum. Haddii dacwaddii ay dhammaystiranta buu yidhi, dacwaddu iskama dhammaystiranto, dacwaddu waxay u baahan tahay, dacwaddu lama qaado laba qofoo kaloo laba qofoo kastoo is haystaba dacwaddooda lama qaado. Dacwaddu waa inay tahay dacwad saxa, dacwad aan sax ahayn lama qaado. Qaadiyo waxbaan ku leeyahay ninkani, xuquuq baan ku leeyahay, xuquuqdayda hay siiyo, waxaas lagama garnaqo. Miyuu sheegay wuxuu yahay? Waa majhuul, wax majhuula lagama garnaqo. Sidoo kale waa inuu waxaani mulzim yahay, waa inuu qofka horta wixiisi u yidhahdo $1000 baan ku leeyahay, 500 baan ku leeyahay, 100 baan ku leeyahay, waa inuu sidaa yidhaahdo. Laakiin wax baan ku leeyahay waxayga hay siiyo sax ma aha. Waa in wuxuu mulzim uu yahay. $100 buu igu ballan qaadayo imuu siinin, baad ku soo dacweysa, dee hadduu ku siin waayo ordoos kaga tag, miyaad ku leedahay $100 buu iigu ballan qaadayo imuu siinin? Hadday taas markaa timaadan, taasi markaa iyadoo dacwad saxa ma noqoto. Wuxuu waa inuu mulzim yahay, waa in qofkaad wax ku dacwo ku sheeganaysaa uu yahay mucayan. Labada mid ahaan buu ahaa, labadan mid ahaan buu ahaa qaadiyo kun bay maalin ay ii yimaadeen, labada wada yimid oo $1000 baa laga, laakiin labadooda mid buu ahaa, kii uu ahaa ma garanayo, oo iska tag baa lagu. Ninkii wax kugu aad ku lahayd ba lama maba garanaysid, ma labadaba miyaan wada dhaarina? Labadaba in la wada dhaariya xaq uma lihidde, kii lagu dhaarin lahaa ama maaragtay waxba ma haysid, oo iska tag. Dacwaddii markaa lama qaado ilaa shuruuddeedii ay markaa ogan tahay. Shuruuddii waxaa ka mid ah muddacigii muddacaligii labadiiba inay de mukalafiin yihiin, dad mukalafiin, markaasa dacwaddii qaadi karaysa. Laakiin qof carruur baa is haysata ama mid ahaan baa carruura, see dacwaddu u ogtaa marka? Kana ma haddii isagu muddaca caleyhi ma dhaarin karti haddaan marka markhaatiyadii wixii la haysan. Haddii uu isaguba muddacigii yahay in hadalkiisuba masmuuc ma aha. Hadduu xataa qirta ilmahan yaree sabiga qiraalkiisu wax ka soo qaad ma leh, maxay markaa macno samaynaysa? Markaa shuruuday leedahay, kutubta dambe insha Allahu tacala noogu iman doonta. Qofka muddaciga noqonaya iyo ka muddaca caleyhiga noqonaya mid waliba shuruud buu leeyahy. Markaa markii shuruuddii labadoodii ay ka soo baxaan ee haddana dacwaddiina dacwad saxa ay noqoto, qofkan uu soo qortay ama uu soo gudbistay, markaa waxaa waajiba markaa ka garnaqo, waa waajib. Wuxuu yidhi in tamat idacwa, waa markaad haddaad qaadigii tahay, garsoorihii tahay, waajib bay noqonaysa ka garnaqdaa. In tamat idacwa, haddii dacwadda ay dhammaystiranto, shuruudaheedii wixii ay dhammaystiranto, bishayin shay la sheeganayey culima macluuma oo qeexan, sa'ala, waa kaa tallaabadu markaa qaaday. Marka weliba dee sheekhu inoo soo koobayahay, waxay leeyihin markay soo galaan labadii is haystay, markay saa kugu soo hor fadhiistaan, waxaad xaq u leedahay inaad iska aamusto ood laba hadalba. Sidoo kale inaad tidhaahdo muddacigu ha hadlo, hebelow hadal ma odhanaysid, iska ilaali, haye hebel bilow hadalka, waa qalad. Inaad iska aamusto iyo inaad tidhaahdo muddacigu ha hadlo, deetana markaa muddacigii bilaabo dacwaddiisii gudbisto. Markuu markaa dacwaddii soo gudbiyo, dacwaddii marka aad aragtayna dacwaddii saxan tahay, sa'ala qaadin khasmahu, wuxuu markaa qaadigu garsooruhu uu la hadlaya weydiinaya khasmiga dacweysanaha, maxaad ka leedahay buu leeyay. Marka waxakama wuu xukumay in yactarif khasmu, hadduu qirto wixii lagu sheegtay, hadduu qiraal ka dhiibuu yidhahdo waa jirta arrintaasi, laakiin sidan iyo sidan, laakiin taasi waxba waxaad leedahay waad xukumaysa. Kol hadduu qirtay, waxakama, sa'ala qaadin khasmahu, khasmiguu weydiinayaa, wa xakama waanu xukumayaa weliba in yactarif khasmu, khasmigii hadduu qirto arrintii wuu xukumaya. Fain yajxad, hadduu diidu inkiro yidhahdo waxba iguma leh, iguma laha waxaa uu sheegtay. Wa hama bayinatun bixaqi muddacin, meeshana ay taagan tahay oo jirto markhaati furaysa muddaciga xaqiisa sugaysa, Oo muddaciga baa dee lagu soo celinayahay, maxaad haystaa markhaati? Markhaatiyadeydii baan haystaa buu yidhi. Markhaatiyadii baa haddana waxa weeyaan iyaguna arrintii qiray, dee xakam, iyadana wuu xukumi marka. Fain yajxad hadduu inkiro dafiro, wa hama bayinatu, meeshana ay bayina jirto bixaqi muddacin, shaahidatin bixaqi muddacin, ka markhaati kacaysa ama caddaynayso, mubayina waa mid caddaynaysa xaqi muddaciga, xakama, iyadana de markaa wuu xukumaya markuu eego de markhaatiyadii markay saa kugu soo hor istaagaan, hebel iyo hebel baan haystaa, labada nin soo maa, haddaad garanayso inay dad wanaagsan yihiin de waad ka dhegeysanaysaa markhaatiga. Haddii aanad garanaynin, cid garanayso aad maaragtay waxa dadkii wanaagsanaaye ayaad warqado u qoraysaa. Marka waxaad samaynaysaa, isaga uma sheegaysid ciddaad soo weydiinayso. In haddii hadhowtana markhaatigii socodsiin weydo, kiibaa ku musmaaray baa odhanayaa, soo ma? Isaga lama socodsiinaysid, laakiin adigaa soo baadhanay dadka ku yaqaana. Matalan oo kale, qofkan halkuu ku nool yahay, xaafaddu degan yahay iyo waxaasaad weydiinaysaa. Waxaa la doonaya markaa inaad u kuur gasho markaa ninkan xaaladiisa. Garsoorku wax iska sahlan maa iminku kitaab gacanta u saaro, waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahi, in hadduu doono xayo taariku salaada sax ma ah. Markhaatigana lamaba dhaariyaba, way noo soo socotaa. Ninka markhaatigii wuu ka wen yahay in la dhaariyo, lamaba dhaariyaba, mansibkiisaa ka sarreeya. Markaa waad soo baadhaysa. Markii markaa xaaladdiisa ay sugnaato markhaatigiisii, markaa de marka hore markhaati waad dhegeysanaysaa, haddana tacdiilkii baad samaynaysaa. Markii markaa la taskeeye, la tacdiiliyo, baad xukumaysa. Haddaad garanaysana dee toos baad xukumaysa. Haddii warkii lagugu soo celiyey uu noqdo war aan ku kaa farxinin oo de markhaatigii aqbalkiisii mushkilad ku timaado, de ninkii wax laga sheego, muddacigii un baad ku leedahay cid kale keenso. Ma odhanaysid nimankani waa niman faasiqiina aad meesha keentay. Waxaad odhanaysaa cid kale keenso, waxba ma sheegaysid, cid kale keenso baad odhanaysaa. Marka deetana markaa de ciddii kalu keensanaya isagaa yaqaan. Haddaba cid kale mahayo yidhahdaan, de arrintu markaa dhaariya waxbay isu bedelaysa. Fain yajxad wahan bayinatun bixaqi muddacin xakama, marka uu xukumaya. Waxaysu laa bayinatun, haddii meeshii markhaati ba aanu jirin, uu yidhahdo markhaati maayo, waxaa maayo, falmuddacaa calayhi xallif, faxallif, waxaad dhaarisaa garsoore almuddacaa calayhi, muddacu calayhiga, dacweysanaha, ninkan wax lagu haysto dhaari, oo waxaad odhanaysaa ku dhaara inaan xaqaa lagugu lahayn. Iska markaaba adu iskama odhanayside, xayu muddacin dacaa, xayu meel baad dhaarin qofkan, waxaad ku dhaarin goortii ama waqtigii muddacinkii muddaciga ahaa ee dacweeyaha ahaa dacaa isagu ay alaba uu arrinta codsado. Markhaati ma haysatahaye, maxaa yaallaa baad leed marka maxaa? Marka waa inu ku hahda ha ii dhaarto, markaasaad dhaarinaysa. Laakiin isagoon codsanin inuu dhaarto waxba ma dhaarinaysa. Waa inuu isagii codsaduu yidhaahdo ha ii dhaarto, markaasaa deetana aad dhaarinaysa. Waxaysu laa bayinatun, bayina haddaanay jirin, falmuddaca calayhi xalif, faxallif, waxaad dhaarisaa almuddaca calayhi, muddaca calayhigaad dhaarinaysaa. Qaabka loo dhaarinayana wuxuu ku dhaaranayo beydka u dambeeyu noogu sheegay. Xaysu muddacin waa meeshii markaa muddacigu dacaa, ay dacaa ila alxaliif, ay alabahu ilaa taxliifi, inuu ninkani dhaarto marka uu isagu markaa codsado. Fain abaa, ninkii markaa waxaa dhaaro ku dhaaro saas, hadduu dhaartii markaa diido, ma dhaaranayo yidhaahdo ama iska aamuso, ruddat calaa man iddacaa, waxaa lagu soo celinayaa dhaartii muddacigii. Yeelle adigu dhaara haddaba, isagii dhaaran waayo, adigu dhaaro. Deetana wayastaxiqu lmuddacaa, wixii uu sheegtay wuxuu ku mutaysanayaa bilyamiin, dhaarta u dhaarto. Markuu isagii dhaarto, wallaahi waxaas iyo waxaasaan ku leeyahay oo ay ku waajib tahay inuu isiiyo markuu yidhaahdo, ayaa qaadigii uu markaa xukumaya. Waxaa la yidhaha alyamiin almarduuda. Alyamiin almarduuda, dhaaruhu shan bay ahaayeen. Ya nukuulkii waa aamuskii kale aamusay ama uu diiday, dhaarta diiday. Markuu dhaarta diido Waa naakil bay yidhahdaan fuqahadu. Nukuul yani waa alimtinaac can alyamiin, dhaartiibuu dhaaran waayey muddaca caleyhi, deetana nukuul waxa la yidhaha baa markaa ku dhacay. Nukuulku markaa waa diidmadii, inuu diiday buu markaa qaadigu xukumayaayo, kan ayuu markaa dhaaro odhanaya. Kol hadday dhaartii soo wareegto markaa isaga waa laga guuray, imikaa dhaaranaya ama soconaysa, waa la xukumay, nukuul baa la xukumay, hadda kanaa dhaaranaya. Hadduu dhaarto waa lagu leeyahy wixii. Weliba nukuulkani waxay yidhahdeen muxuu ahaaye alyamiin almarduuda, dhaartan la soo celiyey marduudada iyo waxay la xukun tahay baa la yidhi sidii qiraal oo kale. Hadduu ninkani dhaarto nin qirtay baad noqonaysa. Khilaaf baa ku jiro, waa qaacido kutubta qawaacidda kolley lagu arko. Alyamiin almarduuda hal hiya kaliqraari aw kalbayina baa la yidhaha. Dhaarta la soo celiyey ma sidii qiraalkoo kalaa oo ninkii nin qirtay baa laga soo qaadaya, mise waa sidii bayinadiiyo markhaatiga? Marka waxay rajaxeen culamada madhabku kal iqraar inay tahay, qiraal oo kale. Maxaa markaa ka dhalanaya? Masaa'il fara badan baa ka dhalanaysa, oy ka mid tahay hadhow hadduu muddaca calayhigii markhaatiya keensado isagu in waxaan isagu uu leeyahy, waa adigii qirtay un baa laleeyahy, markhaatidaadu ma soconaya, adigii baa qirtay. Halkeen ku qirtay? Dee waa adigii dhaaran waaye, deetana ninkani dhaartay, dhaartaadiina waxaanu dejinay mansilat aliqraar. Nukuulkaagii iyo yemiintii marduudada ahayd baa waxaa la dejiyey qiraal baa la xisaabiyey. Kol haddii qiraal la xisaabiyey, markhaati kastood keento dee qiraalkaagii baa hortaagan oo markaa waxa weeyaan socon maayo. Fain abaa hadduu diido ruddat calaa man iddacaa, muddacigaa lagu celin dhaartii, deetana wayastaxiqu lmuddacaa, muddacihii ama shaygii la sheeganayuu sheeganayey iyo mutaysanuu yeelan bilyamiin, dhaartuu ku yeelan. Walmuddaci caynan bihaa yanfaridu, walmuddaci kii sheegtay caynan cayn ama shay kii sheeganayey shaygaasoo yanfaridu bihaa uu la gaar yahay axaduhumaa labada midkood. Kolley axaduhumaa nusakda badankeeda malaa saasaa ku qorane, xaadii in la sukuuniyaa qasab noqonayso, dii kale beydkaa jabay. Ixdaahumaana nusakda qaarkood buu makhtuudka abuu ayuu muxaqiqa dabcadaydani uu ka soo naqlinaya ixdaahumaa, axduhumaa buu qoraya daaruminhaajku, laakiin nusakda qaar baa qoraysa ixdaahumaa. Marka haddii waa kuwa makhtuudka ah kolley, haddii markaa ixdaahumaa la yidhahdo yani ixdaa yaday axadihimaa bay noqonaysaa, labada midkood waxa weeyaan gacmo, labadooda gacmood mid ahaan bay noqonaysaa. Mid walba gacmo buu wixii ku hayaa sooma. Haddii labada mid ahaan wixii gacanta ugu jiro wey, wixii la sheegtay hadduu mid ahaan gacanta ugu jiro, fahya cayntani shaygan laysku haystaa liman qof baa iskale lahulyadu gacantu u sugnaatay. Qof baa mobil haysta, mid kalena waa kaygii, kee muddaciya keebaa se muddaca calayhi? Waxaa la yidhi waxa ugu horeysa ee qaadigu garsoorku aanu u hagaagayn ilaa uu kala garto waa in horta muddaciyo muddaca caleyh kala garto. Haddaad muddacigu ha hadla baad tiriyo muddaca caleyhgii baa hadlay, ila adigu ma mogta dacwaddii ma og. Waa inaad hadalkiisa kala soo baxdaa, ma muddaci baa qofkani mise waa muddaca caleyh? Laakiin haddaad muddacigii muddaca caleyhgiiba kala garanaynin, waxba garsoori karin maysa, iskaga tag meesha, ma garanaysid. Muddacigu ha hadla baa tiro, wuxuu ku yidhi qaadi waxa weeyi ninkan wuu isoo weerar, moobilkaygaasuu igu haystaa. Ma muddaci mise muddaca caleyh? Oo muddaca caleyh, muddaci ma aha. Wixii ka gacanta ku haya ayaa muddaca caleyhi. Waa haddii labada mid ahaani gacanta ku hayo. Haddii labada mid ahaani uu gacanta ku hayo, kan gacanta ku haya ayaa muddaca caleyhi noqonaya. Ka aan gacanta ku hayna hala isiiya lihina muddaci buu noqonaya. Haddaba wuxuu ku yidhi walmuddaci caynan, ka shay sheeganaya, yanfaridu bihaa axaduhumaa, labada midkood uu la gaariyo si gaara isagu u haysto, mid baa si gaara u haysta, ku kalena uu sheeganaya, fahya shaygan waxaad u sugaysaa liman lahulyadu, kan gacanta gacan ku haynta le, ka gacanta u sugnaatay waa ka gacan ku haynta le, ilaa markhaati la helayo dee lagaga raro. Markii markaa kan kale kani muddaci buu noqonayaa aan gacanta ku hayni, kii gacanta ku hayana wuxuu noqonayaa muddaca calayh. Markaa ilaa la helo caddayn isagaa waxaan iskale, kaa gacanta ku hayaa iskale, ilaa inta caddayn la helayo ka rarta oo ka kala siisa. Waxaysu kaanat.
Meeshii ay haddaba tahay cayntu, markii ay tahay macahumaa mid labadooduba ay wada sitaan, midba dhinac bu haysta, anigaa iyo anigaa waa isku haysta, midna ma sii daynayo. Waa lagu meesha baa la maxkamadda la keenay, nin waliba daraf buu ku dhegan yahay, ama waa guri ay wada degan yihiin, ayuu gurigu waa gurigaygu, anigaad igu timid iyo kuguma iman, anigaad igu timid, waa ku wada jiraan. Waxaysu kaanat macahuma, markii ay waxaani labadoodaba gacanta ugu jirto, wa shahidat bayinataani, labadana hadda mid waliba wadana markhaatiya keeno, laba markhaati, mid waliba uu keeno laba bayino, ila bayinadiiba waa laba markhaati, mid waliba labadiisii markhaatina uu markaa markhaati furaan, xullifaa, labada markhaati markhaatiyada waa la daadinayo, iyagunbaa la dhaarin, wa qusimad, waa loo kala qaybin. Waa maxay? Midba dhinac buu haysta, markhaatiya ma haystaan, ama mid waliba laba markhaati buu keeno, maxaad yeelaysa? Keebaa horta muddaciya, keebaa se muddaca caleyhi? Midba dhinac buu haystaa. Ha, labada mid waliba waa muddaci waana muddaca caleyhi, waayo wixii labadaba gacanta way ugu jirtaa. Markaa mid waliba muddacina wuu yahay, muddaca caleyhina wuu yahay, oo intuu gacanta ku hayo isagaa lagu sheeganaya oo gacantiisa ha ka qaada laleeyahy, inta ka kale gacanta ku hayana isagaa sheeganaya oo laygu soo wareejiyen. Soo arki maysi? Markaa mid waliba muddacina wuu yahay, muddaca caleyhina wuu yahay. Marka haddaanay hadduu mid wali markhaatiya haysto, dee kaasaa loo xukumaya. Haddii midnaba aanu markhaatiya haysan, ama mid waliba uu laba markhaatiyo la aqbali kara la aqbalayo uu keensado, maxaad samaynaysaa? Horta labadoodaba waa la dhaarinaya, markhaatiyadan waa la tuuraya, xataa lama eegayo inay kala bataan. Mid afar markhaati buu keenay, midna laba markhaati buu keenay, waa isku midu. Waxaa yeelay kana markhaatiyadiisu way sugayaan xaqii, oo de waa ina ku filan, kuwana siyaadun baa la socota, waxba siyaadadaas ma sheegayso. Marka maxaa la samaynayaa? Xullifaa, iyagaa la dhaarinaya, weliba wixii taxaalufka la odhan jiray, kullu yamiinin yani kullu minhumaa yajmacu bayna alnafyi waalihbaat, kullu minhumaa yajmacu bayna alnafyi waalihbaat, waa taxaaluf. Mid waliba wuxuu odhanayaa wallaahi anigaa leh ee isagu ma laha. Ma odhanayo un wallaahi anigaa leh keliya, kuma kaaftoomayo. Sidoo kale kuma kaaftoomayo wallahi waxba kuma leh. Wuxuu odhanayaa wallaahi anigaa leh ee isagu ma laha. Ka kalena wuxuu odhanaya wallaahi anigaa leh ee isagu ma laha. Haddaba hadday labadiiba haddana dhaartaan, hadduu mid dhaarto dee kaa dhaarto ma la siinaya. Hadday labadiiba dhaartaan, waa qusimat, waa loo qaybinaya, waad wada leedihin baa la odhanaya, waad wada leedihiin baa la odhanaya. Waxaysu kaanat machuma, haddii ay haddaba labadoodaba isla haystaan, washahid oo gacanta ugu maarata ku wada haystaan, washahidad bayinataani, laba markhaati ay arrintii furaan, yani dhinac walba laba markhaati, xullifaa, waa la dhaarin, wa qusimat, wixiina waa loo qaybin. Waxallafa alxaakimu, xaakimku wuxuu dhaarinayaa man tawajahat calayhi, qofka lagu yeeshay ay xaggiisa yani loo soo jeediyey weeye, qofka loo soo jeediyey dacwaa, dacwad baa u tawajuhday, u jeedsatay xaggiisa, yani dacwad baa loo soo jeediyey wey. Qofka dacwad loo soo jeediyey xaakimku u dhaarinaya, haddii da markhaati aan lahayn weeye, markaan markhaati aan lahayn, qof kastoo muddaca caleyhi oo dacwad loo haysto wuu dhaarinaya. Laakiin maxaa laga soo taa waynu soo ogeyne, intaa uu keenin marka inuu inoo sheego, waxbaa laga soo reebaya, kuwa la soo reebaya inuu inoo sheego ayuu doonaya. Fii siwaa xaddin habata lilaahi, waa markaanay arrintu ahayn xad ilaahay, arrintu haddaanay xad ilaahay ahayn weey marka qofka la dhaarinaya. Ama haddii qofka xad ilaahay loo qabsado, khamri buu cabbay qaadi, markaasaa lagu yihi markhaati keen, dee waa aniga iyo cid kale ma hayo, ma la dhaarinaya isaga? Ma lagu odhanaya ku dhaaray inaad khamri cabbin, ku dhaaray inaanad khamri cabbin? Ma odhanayno, or iska tag baan leenahay, adiguna waad qaldan tahay, adigoo keligaa cararaya xuduudda maaragtay, waxa weeyaan keligaa lalama cararo, waxaa loo baahan yahay laba qof. Waxba adu hadday arrintu dee zine iyo waxa hadday tahay, wax edab darro ah hadday tahay, maaragtay foolx waynu samayn karnaa. Tan waxba waa iska fududahay, laakiin dee zinadii oo kale xadulqadaf baa lagu dhufay, 80kii jeeda baa lagu dhufanaya.
Hadduu maarata isagoo nisaabkii dhamaystiran ay maarata meesha isgeeyaan, kana la dhaarin maayo, mudda caleyga la dhaarin maayo. Markay arrintu xad Ilaahay tahay lama dhaarinayo. Fii siwaa xaddin habata lilaahi, wixii ka soo haray xad Ilaahay subxana wa tacala usugan waa kow. Iyo walqaadi, fii siwa alqaadi, wixii aan qaadiga ahayn weey, walow maczuulan, qaadigaasi mid la casilayba ha noqdo. Qaadibaaba dacweysay isaga laftiisii, garsooraha laftiisii baa dacweysay. Haddaad de adduun isku haysataan oo dacwad kale ay tahay waa caadi, waa laba qofoo kalea ti, laakiin waxaad ku dacweysay wuu idulmay, xukunkaa uu riday dulmi buu ahaayoo wuu idulmay baad ku dacweysay isaga laftiisi. Ma la dhaarinayaayo ma la odhanayaa dhaaro qaadiyow inaanad ninkan arrintaa aanad maaragtay waxa weeyaan gartiisa aanad si cadaala inaad si cadaalada u qaaday ku dhaaro? May, lama dhaarinayo. Qaadi arfac min hada, waa ka sarreeya waxaasi. Xataa hadduu mid la casilayba ha noqdo ood soo qodo tira berigii qaadiga ahaa ayuu arrin igu dulmay, dhul aan xaq u lahaa buu gardarra igaga qaado, wuu iga xukumay, baad ku soo dacweysay, lagama maaragtay waxa weya. Haddaad markhaati haysato waa sax. Haddaad laba markhaati haysato inuu ninkaasi arrintaas uu dulmi cad oo bayin oo la hayo aad ku hayso oo markhaati ay taagan yihiin, waa okay. Isagoo hadduu doono garsoora ayaad arrintaas samayn karta ood qolo kale kaga dacwoon karta. Ya maya, waxay ku xidhan tahay de hadda iminka nidaamyada kala duwanba oo iminka waxaa laga yaabaa waqtiyada qaarkood in ay kuu saamaxayso ijraa'aadku ama qaanuunku kuu saamaxayo inaad qaadiga ka wareegi karto. Marka haddii iyagii ay ogol inaad ka wareegto mushkilad ma yeelanayso inta aanu xukumin. Hadduu laakiin de xukumay, xukunkii marka hadduu dhaco, dee waxaan kale ay iminka sameeyeen aan biil qaada iyo waxaan dee lagu dheeraynaya, wax maxaa laga dheeraynaya arrintu? Hadduu qaadigu hadduu xukumay ijtihaad, hadduu wax ku xukumay, in la buriyaba ma ahaba. Haddii de uu nas khilaafay ama dulmi cad uu hayana, de markhaatiyadeedii hala keeno, deetana waa la burinaya xukunkiisi. Laakiin adigoon wax cad haynin uun baad ambiil baan qaatay. Marka de ijraa'aadkiiba iminka dee saamaxayo oo kolley wax badan baa u baahan in dib loogu noqdo, dee laynoo soo waariday. Sida saxdii qaadiga xukunkiisu waa inuu mulzim noqdo, sida caadiga inuu mulzim noqdo wey. Wuxuu yidhi walqaadi ay wa fi siwa alqaadi, wixii aan qaadiga ahayn, walow maczuulan, qaadigu mid markaa la casilayba ha noqdee, haddaad markhaatiya haysatun baa dacwad ka keeni kartaa xukunkii uu riday. Haddaad markhaatiya haysanin dacwad kama keeni kartid. Wa shaahidin, markhaatigii, kii markhaatiga ahaa haddii la yidhaahdo been buu ku markhaati furayaa qaadiyo, been buu igu markhaati furaya, ha dhaartay inaanu been sheegin. Maya, maya, markhaatiga lama dhaariyo. Laakiin iminka ijraa'aadkeenan meesha haddaad maxkamadda tagto markiiba gacanta horta loo saaraya musxafka, waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi, waa markhaatigii. Waa ninka dad waxaa igu wallaahi maxaad markhaatigiisa ka aqbalaysa? Iska celdi. Markhaatiga lama dhaariyo. Waxay yidhahdeen culammadu wuu ka sarreeyaa in la dhaariyo. Mar haddii qofkan aad adigu qirtay in markhaatigiisa la qaadanayo, maxaa dhaarta meesha keenay? Dhaar meel aan markhaatiya jirin unbaa dhaartu timaada ama lagu kabayo. Wa shaahidin, kii markaa shaahidka ahaana isagana lama dhaariyo. Walmunkiri tawkiila, kii diiday isaguna inkiray dafiray wakiilasho. Waa masalo iyadana baabul wakaala ay ku sheegaanoo iskaga buuxiye sheekhu halkani. Haddii qof uu kuu yimaado ku yidhahdo ninkii hebel baan wakiil ka ahay, ammaanadii aad u haysay keen buu inaad ii soo dhiibto ii soo diray, hebel baa ii soo diray. Markaasaa tiri waar anigu kuuma ogin inaad markhaati tahay, inaad maxaa wakiil tahay, kusoo diray hebel. Hadhow buu maxkamadda tago, wuxuu yihi ninkii hebel maarata waddan hebel joogay baa isoo diray, waxa weeyaan alaabtaasuu ii soo diray, alaabtiina ninkanaa haya, wuu diiday inuu ii dhiibo qaado. Waa loo maxaad leedahay oo markaasuu yidhi mayada inuu wakiil yahay ba anigu ma qirsani, maba qirsanin inuu wakiil yahay. Ku dhaaray inaanad ogeyn inuu wakiil yahay lama odhanayo. Ku dhaaray inaanad ogeyn inuu wakiil yahay lama odhanayo oo hebel soo diray. Isagii markaa markhaati hadduu markhaati wato de waa loo dhiibi lahaa, laakiin markhaatiyaan u wada. Sababtu waxa weeyaan baa la yidhi hadduu xataa qirtuu yidhahdo waan ogahay qaadi ninkan inuu ninkii hebel ahaa soo diray, laakiin uma dhiibayo, isagii ha soo doonto ama markhaatiya ha soo raaciyo, xaq buu u leeyay.
Waayo dee waan ogahaydiisa qaadigu kuma sugaya ninkii inuu ninkan soo diray. Hadhow markaa haddii inta ninkan alaabtii laga qaado hadhowna uu kii dafiru yidhahdo mabaan soo dirin baanu, mabaan soo dirinba hadduu yidhaahdo, dee xaq buu leeyahy markaa kii inuu yidhahdo maan soo dirinba, alaabtiina ma haya, alaabtii hala keeno, ninka aad sheegaysaana anigu ma soo dirin, alaabtiina imay soo gaadhin, hala keena alaabtayda inuu yidhaahdo xaq buu leeyahy. Markaa maadaama ninkan dhib ay kaga iman karto, xataa hadduu qirto inuu ninkani wakiil yahay oo hebel soo diray, kuma waajibahay inuu alaabtii u dhiiba ilaa markhaatiya la keeno. Hadhow tolo markhaatiyadaas iyaguna ay ka markhaati furayaan oy markhaati ka ahaanayaan in alaabtii ninkan lagu wareejiyey, oo hadhow hadday dafiraadi timaado iyagii loo yeedhay oo laleeyahay maxaad ogeydeen, oo deetana yidhahdaan dee ninkii aad soo dirtay inuu u dhiibay ayaanu markhaati ka nahonu ogeyn, markaa beri buu noqonaya. Marka haddii arrintu aanay ninkan wakiilnimadiisu aanay markhaatiya la soconin, ninkan sideedaba waajib kuma ahaanayso inuu alaabtii u dhiibaa. Markaa dee dhaarintiisuna macno ma samaynayso. Batan kamaa ajaaba dacwa xalafa wanafya cilmi ficli wanafya cilmin ficla gayrihi nafa. Wuxuu yihi xalafa wuxuu dhaaran batan si batiya, dhaar go'aan ah oo go'an, kamaa ajaaba dacwa oo ah sidii uu dacwaddii loo qabsaday qofkan uga jawaabay. Kun baan ku leeyahay layguma laha baa tihi soo maaha, wallahi inaan laygu lahay, wallahi inaan kunkaa igu lahayn baad odhanaysa. Ma odhanaysid wallahi inaanan ogeyn wax kunuu ninkaasi igu leeyahay. Markaa bati waxaa la yidhahda markaad tirahdo waxaasi ma jiro waa bati. Haddaad tirahdo ma ogina nafyulcilmi baa la yidhahda, bati maaha, batigay ka soo horjeeda, batigu waa wax go'an. Marka inaad tidhaahdo wallahi inaanan wax kunuu igu leeyahay qaadiyow aanan ogeyn, lagaama yeelaya waxaas. Si bati aad u dhaaranaysa, waxaad leedahay wallahi inaanu igu lahayn. Haddaad adigu markaa sugayso yamiintii marduuya ay tahayna wallahi inaan ku leeyahay, saasay dhaartu noqonaysa. Laakiin waxa weeye cilmi meesha ma yimaado. Laakiin qof kale markaad cilmigiisii aad ku dhaaranayso ficilghayr markay arrintu tahay, wanafaa wuxuu anfiyayaa, wuxuu yihi wanafaa wuxuu anfiyayaa ficla hayrin ama waxalafa wuu dhaaran. Nacam, wanafaa wuu anfiyayaa ficla hayrihi, ficilkii hayrkii wuu anfiyayaa markuu dhaaranayo nafya cilmin, iska mafcuul mutlaqa, ogaal anfintii buu anfiyayaayo wuxuu odhanayaa wallahi inaanan ogeyn, wallahi inaanan ogeyn. Markay arrintu ficilulghayr tahay, qof kale ficilkii ayaa laguu qabsaday, ninkaasi waxaa ma sameeyey, ama inuu wax nin baa wuxuu yidhi hebel baaba og in markaa arrintaasi ay saas tahay, dee marka waxaad ku dhaaranaysaa inaad waxaa ogeyn, ee inaanu hebel samaynin dee kuma dhaaran karaysid, ilan ma ogid, adigu ma ogid ninkan waxaa laga yaaba adigoo ka maqan inuu sameeyey. Marka haddii arrintu fal qof kale hadday tahay ma odhanaysid wallahi inaanu samayn. Taa waxaaba hadal ka iman karaa qofkii yidhahdo wallahi inaanu hebel waxaa samaynin, markhaatigiisu majruux ma noqonayaa, ma la duraya, ma la odhanaya ninkani wuu iska markhaatiga wuu iska furaa, maxaa ogeysiiyey inuu qol intuu hoosta ka soo xidhay waxaan sameeyey. Marka waxay yidhahdeen aduu haddii malo xoogan 100% ku dhow aad hayso waad odhan kartaa, laakiin sida fiicani ama lagaaga kugu filani waa inaad tirahdo wallahi inaanan ogeyn qofkaasi waxaa sameeyey. Mar hadday arrintu tahay fal qof kale, lagaama doonayo inaad tidhaahdid wallahi inaanu samayn, waa intaasi siyaaday noqonaysaa in xadgudubba uu ka yimaado ayaa dhici karaysa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.